Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa maanta xafiiskiisa kulan gaara kula qaatay safiirada dalalka Turkiga iyo Qatar, maamulaha shirkadda Enes iyo taliyayaasha booliska iyo xoogga oo uu wehelinayo taliyaha booliska gobolka Banaadir. Kulanka ayaa intiisa badan looga hadlaya dardargelinta mashruuca dhismaha wadada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye iyo sugidda amniga howlwadanada ka shaqaynaya, waxaana la isla gartay in Al-Shabaab aysan hor joogsan karin mashaariicda horumarineed ee dalka ka socda. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa faray taliyayaasha ciidanka ee kulanka ka qayb galay inay la yimaadaan hanaanka ugu habboon ee lagu xaqiijinayo ammaanka, si howlwadeenada ay sida ugu dhaqsiyaha badan ugu soo gabagabeeyaan dhismaha wadada oo muhiim u ah isu socodka bulshada, horumarinta ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha. Safiirada Turkiga iyo Qatar ayaa ra-iisul wasaaraha ku bogaadiyey dadaalkiisa ku aadan badqabka howlwadeenada shaqada ku jira iyo kamiro dhalinta mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye, kaas oo ka qayb qaadanaya gaaritaanka himilooyinka Soomaaliyeed ee dhanka horumarka iyo dibudhiska dalka. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo shalay kulan gaara la qaatay maamulaha shirkadda ayaa ballan qaaday in dowladda Soomaaliyeed ay mas-uuliyad buuxda iska saareyso ammaanka howlwadanada ka shaqeynaya dhismaha wadadaasi. Ugu dambeynna, sanduuqa horumarinta Qatar ayaa maalgeliyey mashruuca dhismaha wadada Muqdisho iyo Afgooye oo dhismihiisu ay fulinayso shirkadda Enes oo laga leeyahay dalka Turkiga. Sadaam Cabdulaahi, Bulsha TV, Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in leeg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u wecwecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.